Garyaqaan magaalada kuma dhalan. Garyaqaan Galguduud buu ku dhashay, meel baadiye ah, geed hoostii buu ku dhashay. Haye, ninka lagu leeyahay Daahir Calasow Xamar kuma dhalanin, meel baadiyaa buu ku dhashay oo geeda ah. Yaa kaleete? Dayax Dal Nurshe Xamar kuma dhalanin. Dayax Dal Nurshe, my brother, I have a respect, ixtiraam baan u hayaa, waa walaalkay, laakiin Dayax Xamar kuma dhalanin. Anigu laakiin Xamar baan ku dhashay. Baabajaygan hadda soo galay aa ujeedid waa Shaanshi, Marka Cadday buu ka imaaday. Baabajay Marka Cadday buu ka imaaday, Xamar ooma dhalanin. Aniga Xamar baan ku dhashay, Farmaajana Xamar buu ku dhashay, Jobra Kismaayu ku dhashay. Ha igu soo riixi foosta aniga foosta ha igu soo riixin. Jobra Kismaayu ku dhashay. Madaxweyne Deni Xamar buu ku dhashay. Been kama sheegi karo because ani ma ogi dee Deni meel ku dhashay. Aniga been kama sheegi karo. Yaa Xamar ku dhashay? Ha la sheego dadka caanka ah ee Xamar ku dhashay. Lamber 1 anigaa ku jira dadka caanka ee Xamar ku dhashay, baraada kow. Xaqna anaa kule, xaquuqna anaa kule. Ciyaal Xamar guddoomiyahoodana waa aniga. Cid igu qabsan karta Ciyaal Xamar inaa aniga guddoomiye u ahay ma jirto. Weligay intaan nool ahayna Xamar waa sheegan doonaa, waa ku dhashay. Laakiin haddaan Xamar imaado, liin baa isiinaysaan aniga, liin baad isiinaysaan. Saddex negative oo dameeraha ah. Abgaalku waxaa weeye dameeraha kama degaan. Fiidiyowgaygaad halkaa ka daaraysaan. Taliya Shuutana ani iima naxayo, waan jeclahay. Maalintuu qarax Xamar ka dhaco ma seexda aniga, stress baa igu dhaca. Adduunka Xamar baa ugu jeclahay, waa magaalada anigu. Balwad male, cabtoy ma aha, garaabo ma cuno. Ninkaas balwadiisu waa inuu iska labisto. Ninkaas Dayax ka fogaada. Dayax is the king of the city. Magaaladan oo la isqarxinayo oo la iswasayo isagaa usoo samray. Fanaankaas daaya, Dayax faraha ka qaada. He is the king, waa nuurkii Muqdisho waaye, macnaha nuurkii Muqdisho. Marka Dayax ka dheeraada, iska daaya, qabyaalidista maaha, magaaladiisii jooga. Waa run, Hargeysa waxay tidhi Dayax hadduu imaado waan xidhaynaa, show ooma dhigayno, waan waxabaan dheenay. Isna xaq buu u leeyahay magaaladiisa inuu difaacdo shisheeyaha, soo galootiga, Oromada magaalada imaanaysa inuu magaalada ka difaacdo. Dayax xaq buu u leeyahay niyo. Idinkoo dhanna waxaa tihiin team Dayax. Marka Dayax waa wiilkiinnii, waa caasimadda nuurkeedii, waa ninka u soo samray iyadoo la qarxinayo, iyadoo la islaynayo, iyadoo Al-Shabaab waddanka joogto. Nin magaaladan usoo samray waaye, xaq buu leeyahay niyo. Magaca Dayax Dal Nuursho waxaa loogu bixiyeen, Dal Nuursho waxaa loogu bixiyey Xamar oo qaruxu dhacayo oo la islaynayu fanaan ka dhex noqday. Marka nuurkii caasimaddu ahaa. Marka daaya, ka foqo cunugan yarkaa niyo. Annaga ilaashanayna, annaga ciyaal Xamarnimo ugu hilina. Aniga Dayax ciyaal Xamarnimo oogu hilinayaa. Waa nin walaalkay ah, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan. Ilaahay haddii laga cabsana, Dayax Xamar asagaa usoo samray, kaadidiis usoo cabay. Daaya, wallaahi bilaahi, faraha ka qaada. Dayax is a legend. Dayax is a legend. Weyn lafa cadcad bay wataan. Maxamed Siyaad Barraana laayey. Maxamed Siyaad Barraan meel walba jawaan lafaa bay wataan. Cid idin aqoonsanaysana ma laha. Cid idin aqoonsanaysa reer Somaliland ma laha. Cid idin taqaano ma laha. Jamhuuriyadda futada weyn, jamhuuriyadda futada weyn ee lafaha wadata, jawaan lafaha bay wataan. Hana la aqoonsado. Maxamed Siyaad Barraana laayey. 20 sano ka hor baa saddex qof baa laga dilay, saddex qof baa laga dilay. Ilaa hadda waa seexan laayiin. Diyaarad bay meel saarteen. Cunug markuu dhasho, cunuga Isaaqa ah markuu dhasho, waa la xumbaaraa, diyaaraddaa la hoosgeeyaa. Hoobeya, ma ujeedaa? Haa, diyaaraddan waa tii aabbahaa dishay. Cunuga Isaaqa ah marka saa loo dhalo, diyaaraddaa la hoosgeeyaa. Waxaa la leeyahay, diyaaraddan ma ujeedaa? Haa hooye, waa tii aabbahay dishay. Haye, waaba isbitaalitiba, waaba dadkan, waaba dad xanuunsanba. Qof walbo Isaaqa markuu dhinto, lafihiisa meel baa la dhigaa. Intay baca ku soo gurtaan iyo jawaanay Qaramada Midoobay hoos daadiyaan, maba tuuraanba lafaha. Annaga dadka waan xabaallaa. Inagu markuu qof inaga dhinto waan xabaallaa, soomaa? Qofka Isaaqa markuu dhinto, lafihiisa inta la dhaqaa meel la dhigaa, Qaramada Midoobey baa loo ururiyaa. Jawaano cadcad inta lagu guro lafaha baa cunugii dhashana diyaaradday hoos geynayaan. Caawa isbitaalka inta qofee Isaaq ah ee caawa isbitaalka ku dhalata, waxaa weeye waa la qaadayaa, diyaaradda la hoos geynaya. Ma ujeedaa? Haa, way ina rushaysay. Haye, Maxamed Siyaad Barraawado hee, Mareexaan bay ahaayeenoo nag bay inaga dhigeen. Carruurta wax kale lama baraba. Carruurta Hargeysa joogta wax kale lama baro, diyaaradda unbaa la baraa iyo inta qofay dishay, lafihii cadcaddaa iyo Qaramada Midoobey waxay tidhi. War cid idin taqaana mala, cid idin aqoonsanaysana ma laha niyow.
Cid idin aqoonsanaysa ma lahane. Lafahan aad wadataan igala taga, aniga igala taga. Isaaqow, lafahan aad wadataan igala taga, cid idin aqoonsanaysa ma laha. Annaga haddaan ogaadeennahay, waxbaan idinka gadan jirnay. Waxaan idinka gadan jirnayna hadda waabaan joojinaba. Hadda waxaan wax ka gadanaa dekeda Garacad. Daaroodnimo, almajeerteennimo, kablalaxnimo, waxaan gadan lahaynba Majeerteen baan ka gadanaaba. Xaggaa iyo dekeda Garacad baan ka gadanaaba. Berbere maanta saabuun wax ka gadanaya ma laha, way shiideen. Reerkii Isaaq ahaa waxay ku qayilaan male, dhaqaalo male. Daarood ayagaa isku diray, oomo cid ka gadanaysa male. Dukaankoodii waa xidhmay, dekadiina waa ka xidhantay. Dekadii Berbere ku daalay albaabada loo laabay. Yaa wax ka gadanaya? Yaa wax ka gadanaya? Ilaan Ilaahayna waa isku direen, annagana waa isku kaana direene, Qaramada Midoobena waa isku direene. Lafa cadcadun saa u wata, lafa cadcad ey baa saa u wasaysa ey. Khadarkeeyow, balwad baa dishay, aniga iga qora. Khadarkeeyow fanka wuu ka baxay, balwad baa dishay, buufintuu cabbaa, geeduhu cabbaa. Khadar mustaqbalkii uu ka lahaa fanka balwad baa dishay, aniga iga qora. Anigu nin abdhaydaan ahay. Dayax nin balwad lama aha. Dayax balwadiisu waa labis, inuu iska labisto weeyaan balwadiisu. Laakiin Khadarkeeyow balwad baa halkaa dhigtay, balwad. Fankii waa ka baxay. Ismaaciil Aarkaa idiin soo hadhay. Waxaa yaree gaaban ee kurtunka ah ee Hargeysa sida loo heesa laga soo baray. Dayax isagoon Xamar, isagoon Hargeysa aadin, Muqdisho fanaan ku noqday. Muqdishona ma dhaafo. Yare meel uu ku dhintuu soo doontay, AIDS buu qabaa. Sweden buu ka imaaday, buufintuu cabbaa. Marwaan Yare isaga dhanba waa lafo lafo. Maanta hadduu dhiman waayo, berri buuba dhimanayaaba. Sweden wixii naag joogta oo dhan buu soo wasay, cudur baa haya. Marwaan Yare u fiirsada, wuu dhuuban yahay. Ilaahan ku dhaartay, gacantaasaa ka buuran gacantaa. AIDS buu qabaa. Naagihii Sweden joogoo dhan buu soo wasay, buufintii Sweden taalloo dhan buu soo cabay. Meeluu ku dhintuu soo doontaye, fan idinkama soo doonanin iyo meeluu ku heeso ee meeshuu ku dhiman lahaa godkiisuu soo galay. Iska daaya. Inta qof ee naasale, inta qof ee naasale ee Isaaqa ee baraha bulshada joogta ma laha. Ninka ragga ee Isaaqa naasihiisa saa intuu qabto, saa dhaho, saa dhaho buu garbaha saartaa. Oryaa, u fiirso, nin walbo Isaaqa naasuu leeyahay. Saa intuu u ruxo, saa intuu u ruxuu garbaha saa u saartaa garbaha. Calankoodana yaana arkin, calankooda ma arki karo. Nacallaa aabbihiinii lafaha cadcad wata ku yaalla. War waxaan maxaana baray? Lafa cadcad hanala aqoonsado. Qaramada Midoobey kamaba hor dhaqaaqaanba. Waagii baryaba islaan la dhahay Madiine miyahed, islaantii Cadna, Cadna toddoba qof lafahoodii bay wadataa Qaramada Midoobey. Because of Maxamed Siyaad Barre, because of Ogaadeen they kill me. This is lafihii cadcaddaa jawaan bay ku wadataa. Waa islaam maxaa kadeeday? Islaanta Cadnaa maxaa kadeeday? Muud saara. Jamhuuriyadda lafaha, Jamhuuriyadda lafaha cadcad wadata ma arki karo. Hana la aqoonsaday.